Wallaahi maalintii odayaasha dhaqanka ee halka oday as xildhibaanka qodaray ka hoosaan ku laaban maanta. Ma aqaan meel la aadi doono, waaba waa jahwareer waddanka keliya ina lasoo weeraro, gacmaha laaba mayno. Ra-iisul wasaare xil gudo oo garasho yeelo. Puntland ma hayse, Jubbaland ma hayse, dowlad beesha Hooye ay leedahay ra-iisul wasaare ka tag. Dadkii hubka haystay ee askarta ahaa ee meesha la geeyey ayaa xataa hal neef handiis jiito waxbaba ay ahaan lahayd. Qoriga garabka u gashtay, labada gacmood oo ku jiidanaya xoolihii. Shacabkina waa ka daba baahan yihiin oo ay ka daba qaylinayaan. Galmudug iyo Koonfur Galbeed dadkeeda waa kala duwan yihiin. Dee asaaba hore u sheego, gabar asfuray ninka ilmo dhalaaya waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaa yiri. Haddaadna ijaarka bixinaynin, waxaan leeyahay madaxweynehu hoteelada waaweyn oo annagaba aan degannahay iyo guryaha guri ka deg. Dabcan jannada Xasan Sheekh inas u haya la moodo, Ilaahay baa jannada haaya. Wallaahi maalintii odayaasha dhaqanka ee halka oday as xildhibaanka qodaray ka hoosaan ku laaban maanta.
Maalmo kooban waxaa inaga xiga wakhtigii xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ay ku dhawaaqeen in ay qaban doonaan banaanbax ay ugu heelinayaan dadka shacabka ah ee laga barakiciyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo sidoo kale lagu diidan yahay muddaxileedka dowladdu ee dhammaatay, sidoo kalena ay ku dalbanayaan in la helo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Haddaba arrimahaas iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka si aan wax badan aan kaga ogaano, waxa aan hoygiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aan ku booqanay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya golihiisa shacabka. Xildhibaan, ugu horeyn soo dhawow. Marka aad eegto xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, haddii ay ahaan lahaayeen waxyaabaha ka taagan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo banaanbixii aa ku baaqdeen, bal arrimahaasi maxay kuu muujinayaan haatan?
Aadaad u mahadsan tahay. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. TV-ga iyo raadiyaha Risaala iyo maamulkeeda iyo weriyaasheeda, injineeradeeda, waa idiin mahad celinayaa booqashada aad igu soo booqateen gurigeyga maanta. Runtii haddaan soo laabto su-aashaada, waa isku hadal kooban oo isxambaarsanaad i weydiisay oo ah mudaharaadka muxuu ahaa lagu baaqay golaha mustaqbalka ay ku baaqeen. Golaha mustaqbalka 5 maalmood ayaa ka hersan maanta aan warkaan duubayno. Maalinta loogu talagalay in mudaharaadka la qabto waa hadduu Ilaahay yiraahdo maalmo yaraa naga xiga, 5 maalmood ah. Weliba maalinta shanaad aan rajaynayni inaan qabanno. Muxuu ahaay mudaharaadkaasna waa mudaharaad salmi ah oo aan xaq u leenahay oo shacabka Soomaaliyeedna xaq ay u leeyihiin inaan shucuurtayna aan ku muujino waxyaabaha aan diidanahay. Ma aha mudaharaad rabshado wato, ma aha mudaharaad muxuu ahaay dad lagu dilaayo colaad leh, ma aha. Waa mudaharaad salmi ah. Waxaan wadanaa waa boorar, shacabka Soomaaliyeedna waxay wataan waa boorar. Siyaasiyiinta soo qabanqaabiyeen oo ujeedadooda iyo hadafkooda waa in muxuu ahay si salmi ah loo muujiyo oo dastuuri ah loo muujiya mudaharaadkaas. Taas waa taa. Arrintaa muxuu ahaay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa meel un hadde laga galay muxuu ahaay godob laga galay oo la burburiyey maamul. Hal maalin qofkii qof dilo ayadoona muxuu ahay geed looga soo wareega, maalin dambe miiska lasoo saarayo la tooganayo qofkii qof dilo. Maantana waad arkaysiinoo maalin walba meydaa jidka yaalla, maalin walba dhibaataa taalla. Xalidaantana dagaal aad iyo aada u culusaa ka dhacay saaka waagberigii. Marka waa un meel laga galay godob oo dhibaato loo geystay oo muxuu ahaay Alla iyo aadana u baahnay in muxuu ahaay Allah subxaana watacaala culayskaas oo kor qaado. Maalin dhaweed waxyaabaha aan arkayo yaabka igu dilay waxay ahayd hay-adaa waxaa qalaysa xoolo sida liwir udxiyaa.
Dadkii hubka haystay ee askarta ahaa ee meesha la geeyey ayaa xataa hal neef handiis jiito waxbaba ayaan lahayn. Qoriga garabka u gashtay, labada gacmood oo ku jiidanaya xoolihii, shacabkina waa ka daba baahan yihiin oo ay ka daba qaylinayeen. Marka waa meel sidaas loogu talagalay fowdo ah, dhibaato badan loo geystay, muxuu ahaay, kuwa kale oo maamulada ene sida Galmudug, Hiirshabeelle, dhibaatadaas mid lamida in loo geysto la rabo waayo. Ujeedada ka dambeysaa waxaa weeye Madaxweyne Xasan dhibka iyo dhiigga daadanaya iyo dhibaatadaas madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ma ka fikirayo. Waxaas ka fikirayaa xataa doorashada qofka iyo codka ood sheegaya uma socdo. Wuxuu rabaa saddexda maamul goboleed saddex qofood isaga kala wata inaas geysto, kadibna uu yidhaahdo war igala heshiiya doorashada igala heshiiya. Uu yidhahdo maxaad rabtiin? Waxaan rabnaa doorashada noocaas noocaas noocaas, haye iisoo xulo dowlad goboleedyadii kuwii asgeystay uu rabaa inuu soo xulaan. Waxaas fikir qof weyn uu ku fikiro oo muwaadin Soomaaliyeed oo waddankan madaxweyne kasoo noqda isku fikirna ma. Dhiigaa daadanaya, dalaa burburaya, muxuu ahaay, dhibaatada dibka loogu noqonayo ma u jeedo. Wallaahi maalintii odayaasha dhaqanka ee halka oday as xildhibaanka qoray ka hoosaan ku laaban maanta. Ma aqaan meel la aadi doono, waaba jahwareer waddanka geliyay, sababtoo ah tiis lama yeeli karo oo iisoo qora niman inas geysto lama yeeli karo, in odayaashii dhaqanka loo noqdona lama yeeli karo. Laakiin dalkan marka Xasan Sheekh meesha uu geeyey iyo wuxuu muxuu ahaay Xasan Sheekh dalkan godobta uu ka galay ayaan ahayn wax lasoo koobi karin. Marka waxaan leeyahay Ilaahigii subxaana wa tacaala muxuu ahay shalayto Xasan Sheekh xilka noogu dhiibay, muddadiisii dhameeyey, intaas aan muxuu ahaay nabad iyo aan ku naanoolayn, Allah subxaanahu watacaala ayaa jooga oo dalkan badbaadinaya.
Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u haystay dhexdhexaadinta wakiilada beesha caalamka la doonayo in mucaaradka iyo sidoo kale dowladda muddaxileedkeeda uu dhammaaday ay dib mar kale u kulmaan si looga heshiiyo hanaanka doorashada dalka. Adiguna waxaad ka mid tahay xisbiga Himilo Qaran, marka arrimahaasi xaggii ku dambeeyeen?
Dabcan beesha caalamka anigu hadda afhayeena uma ihi, xaaladoodana si dhab ah xoogaal uguma ihi, laakiin wax kasta oo wada hadal ah oo dalkan lagu badbaadin karo waan soo dhaweyneynaa. Intaan ka warqabo golaha mustaqbalka siyaasadooda iyo kan xisbiga aan ka tirsanayo Himilo Qaranba siyaasadiisa waxaa weeye wax kasta oo dalkan lagu badbaadinaya in lasoo dhawey.
Waayahay, dhinaca kale waxaa jirtay maalintii ciidda habeenkeedii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa uu hadlay oo xukuumaddiisa waqtiga ka dhammaaday. Hadal uu sheegay oo aada ugu duray ayaa jirtay madaxweynihii toddobaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu idinka dalbaday aragti ka duwan tii 2022 ee Xasan uu xilka ku tegay, wax ka duwan inaad la timaadaan. Hadalkaasi muxuu fasiraya, muxuu macno keenaya?
Ra-iisul wasaare Xamsa maba moodeyna anigu inuu hadlayo, sababtoo ah nin aan lahayn waxaasaan rabnaa iyo waxaasaa dalka laga rabaa aanan lahayn oo Xasan iska daba socdo oo uun haba yaraatee diidmi iyo ogolaasho aan lahayn, ee maamulkii isaga laga soo doortay, maamulkii xildhibaan aska soo noqday, ee shalay asigoo geedka makoygaa hoos fadhiya ou lahaay dastuurkiisa la isku doorana, la burburinayo, eeganaya Puntland iyo Jubbaland labada meelbo ayuu dadkooda power sharing wax lagu qeybsaday ugu qeyb galay labadaba. 4tii sano Xasan iyo iyaga caano isuma shubayna, hal maalin ma uusan dhihin aan idiin dhexdhexaadiyo, war madaxweynow maxaad ka rabtaa dadkan, maxay tabanayiin, aanan dhihin. Dadkiis matalaya maanta inuu hadlaa anigu waxaan filayaa inayna wey u ahayn, laakiin Haddee afkan mar haddii qoyn yahay, rubaddana qofka ay ku jirto, furuuryahan kuwiinu nuuxsado waayo oo hadla. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu Sheekh Shariif, madaxweynihii toddobaad ee dalkan soo maray, wuxuu ka sheegayaa nooga filan inuu dalka kumeelgaarka ka saaray, inuu muxuu ahaay doorasho dibadda lagu qaban jiray gudaha lagu qabtay. Keliya wuxuu ka tagay oo madaxweynuhu ay ahayd inaas u raaciyo dastuurkan maanta ay ku falaadayiin ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu baxday kumeelgaarka, inuu Sheekh Shariif siyaasaddiisa asagoo weliba lagu colaadinayo inay uu sameeyey. Madaxweynaha hadda isaga sheeganayo inuu ra-iisul wasaare u yahay, xilligiisana dhammaaday, in lagu soo doortay, xilka lagu wareejisay nabadda. Marka intaasba wuxuu ka tegay uun dastuurkaasi intii qof lagu ammaani kara madaxweynihii toddobaad inuu ku ammaanay ayaan filayaa. Qofkana mar dhaaxa afkiisa wax fiicana kasoo baxo. Marka aniga hadda intaas u dhaafi maayo. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay oo xil gudo ee garasho yeelo. Waagii hore fanaaniinteenna ayaa heesaheeda waxay ku jireen "Xil gudo ee garasho yeelo", riwaayad oo Cilmi iyo Caada la dhihi jiray ayay ku jirta. Binti Cumar Gacal gabar la dhihi jiray heestaas qaaday oo nin matalaya saygeeda inas yahay u qaaday. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaarow, xil gudo oo garasho yeelo. Puntland ma hayse, Jubbaland ma hayse, dowlad beesha Hooye ay leedahay ayaad ka tahay madaxweyne, ra-iisul wasaare ka tahay. Dadkaaga marka baadi goob intaas u dhaafi maayo anigu.
Waayahay, Xildhibaan Daahir, oo markaan arrintaas dib uga daadegno oo aan dib ugu laabano banaanbixi, waxaa jirtay oo xusid mudan in isku soo bixii ugu horeeyey ee dhacay iyo kuwo ku xigayba ay la kulmeen carqalado ka yimid dhanka dowladda. Banaanbaxa marka 4ta bisha aad ku baaqdeen in uusan noqonaynin banaanbax carqalad adinku xaggiina aada abuurtaan ama qof uusan ku dhimanaynin, ballanqaadkaas adinku ma bixinaysaan?
Annagu qorshahayna iyo ujeeddadayna waxaa waaye mudaharaadkaas mudaharaad salmi ah oo aanan dhiig inas ku daata aan ugu talagelin, oo shucuurtayna aan ku muujinayno, shacabka Soomaaliyeedna ay ku muujinayin. Ballanqaad iyo amni iyo wax walba waxaa laga rabaa dowladda. Nimanka hadda oo xilgaarsiinta ah, muxuu ahay, ra-iisul wasaaraha as madaxda u yahay xukuumadda la yiraahdo, ayaa la rabaa amniga inay sugaan.
Haddii laydin soo weeraro sidii kuwii hore oo kale, maxaa dhici
Haddii nala soo weeraro waa iska celinaynaa. Haddii nala soo weeraro gacmaha laaba mayno anagu, laakiin weli waa waxaan la gaarin, aan aragno. Uma malaynayo muwaadin Soomaaliyeed oo mudaharaadaya in lasoo weerarayo, laakiin haddiina lasoo weeraro dee waxaa weye waxa keliya ee nagu waajiba inaan naftayna difaacan.
Waayahay, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed tegitaankiisii Mirinaayo ma idiin qorshaysan tahay inuu dib ugu laabanayo, maadaama uu hogaanka sare golaha mustaqbalka uu shiiqu uu dadka ugu firfircoon kulamadii ugu dambeeyey ku matalayo uu yahay arrintaasi? Marka waana laydinku dhaliilo, waxaa laleeyahay Mirinaayo inaad tagtaan oo aad ku dayasho Xasan aad samaysaan wax idin habboonaa ma ah. Marka in halkaas inta la iska daayo oo gurigiisa shiiqa wax uu ka abaabulo, maxaa diiday?
Dabcan Marinay horta waxay ku taallaa degmada Cabdicasiis, xarunta labaad ee xisbigana waaye, xarunta labaad ee xisbiga Himilo Qaran waaye. Inaan Himilo Qaran fadhiisano iyo inaan Wadajir aan fadhiisano, annagu waan isku mid. Degmooyinka 20-ka degmo oo magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay, xarumo iyo inaan ku yeelano ay fadhiyaan rabnaa. Marka ma ahan wax oo aan dadku xumeynayna ama dad aan ugu dayanayna maaha.
Waayahay, aan kasoo gudubna marka arrintaas. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa kacsanaa xaalad ku saabsan khilaaf ka dhashay doorashada Galmudug, iyadoo madaxweynaha waktigiisu dhammaaday uu doonayo mid lamida tii Koonfur Galbeed ka dhacday.
Siyaasi ahaan marka, inta aad ka og tahay siyaasiyiinta Galmudug ama maamul ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud ma u suurtageli kartaa doorashadii Koonfur Galbeed doorasho la mid ah inuu Galmudug ka qabto?
Anigu Koonfur Galbeed doorasho laga qabtay ma aan ogey horta xaqiiqatan, sababtoo ah Koonfur Galbeed nimaa loo magacaabay, nin kalena intaa lagu adoros gareeyo oo la yiri aada adiga xagga lagugu soo doorana. Marka doorashada Koonfur Galbeed lagu sheegayo waa afka baarkiisa. Jaa ninkii madaxweyne noqon lahay waa diyaarsan yahay. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeeda madaxweyne looga sii dhigay. Marka doorashada dadbaneed ee muxuu ahaay laisku dooranayo Laftagareen isku doortay iyo tan waxaaba qiimo roon oo loo arkaa tan tii oo Lafta Gareen. Marka Galmudug iyo Koonfur Galbeed dadkeeda waa kala duwan yihiin. Galmudug waxaan maqli jiray dukaankii ugu horreeyey facaa iska dhiciyaa loo bixiyey, facaa iska celi. Marka Galmudug meel oo hadda aan umalaynayo inuu waxyaabahiis Baydhabo ka waday aska samayn karo inay tahay ma umalaynayo. Tan kalena haddee ma og tahay dadka dagaalka iyo xarbiga waa uu kala biti badan yahay dadkaas. Xasan Sheekh waxaan leeyahay yuusu ku qaldamin, yuusu ku qaldamin. Marka intaa u dhaafi maayo walaalaha isku haaya ee nina laleeyahay adaan ku geynaa, nina laleeyahay adaan kaa ridaay. Anigu midna ma doonayo inaan godob ka gala, laakiin waxay ku fiican tahay gobolkaas in loo daayo dadka degan aayihiisa iyo mustaqbalkiisa inay iyaga ka tashtaan. Ma aha dad u qaato inay faragelin, muxuu ahaay, ay junku waxa la yiraahdo inay wax ku keenayan.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud, labadii muddaxileed uu dalkan xilka ka qabtay, waxaad og tahay wuxuu ahaa shaksi inta badan ku dhisnaa rag garbihiisa socda. Maantana waxaa muuqata in qof walbaahi uu gees u baxay. Marka hadda waxaa ugu dambeeya oo ishayaan waa Mahad Maxamed Salaad oo la og yahay halka uu ka taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Mahad khilaafkooda saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa siyaasadda uu ku dhisan yahay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa?
Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laba gooraas madaxweyne noqday. Mar waa anaga waa lasoo shaqeeyey, markii ugu horeysay waana la dhamaystay, waana la bilaabay, waa la shaqeeyey. Nooca iyo siduu u shaqeynayna waa fahmi karaa, laakiin xilliga maanta ah de dabcan asaaba sheegay oo yiri casarkiina midabaan yeelanaa, galabtiina midabaan yeelanaa, duhurkiina midabaan yeelanaa, saacad kasta oo timaada waktigeeda ayaan la socdaa uu yiri. Maogta haddii taas ay run tahay, isbeddel weyn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Weliba waxaan dhihi karaa heerdiis cune ayuu noqday. Waxaad ogtihiin Odawaayaa ka tegay xisbigiisa, Lafta Gareenaa ka tegay, Qoorqoor inas ka tegay in kale hadda iima cadda, laakiin ka tegis mar haddii midida hadda isaga ay kor saaran tahay. Haddana hadda waxaa la sheegayo oo aada weydinayso waa Mahad oo taliyihii ciidamada NISA ahaa, laba goor soo noqday, mar hadda hasaayay, mar hore soo noqday, mar walbana uu ka naxsanayo. Xilka qaadadii waa ka naxsaday, isagoo oo xildhibaannimadiisa wareejiyo, wax walba sameeyey, uu yiri xilkan kaa qaada gaf oos nin kala keensaday. Mahad isagoo qarka ay u saaran tahay inuu isiga tago ama waddankaba as ugu tago ama mucaarad isku noqdo, isaga dhagax tuur ku bilaabo, ayaa mar kale haddana isku soo celiyey isaga, ama cabsiha uu soo celiyey ama muxuu ahay wax kale ha fikiree. Haddana hadda waatana oo lagu kormurmaayo, xataa marmar dhaaxa laleeyahay xilkiisiyaa lagu wareejiyo qof kale. Beryahan hadda shalay iyo daraatan waxaan arkaya ina wadahadal as u socdo. Marka Waa un qof mar walba boogtiisa la dhiminayo. Marka aniga waxaan ka dhihi karaa bes madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday asxaabtiisii iyo dadkiisii waa ku caasiyey. Wuxuu ka helaba waxay uu noqotay asaga iyo caruurtiisa iyo eheladiisa hoose. Ehelo hoosna dowlad lagu moodi karo, ehelo hoose dowlad lagu moodi karo. Dowladdu waa sal ballaaran tahay, qowmiyado kala duwanaa ku jiro, muxuu ahaa tabashadeedaa badan. In waxaasoo dhan madaxweynuhu uu gacanta kor ka saaro oo muxuu ahaay isku wadaa la rabay, laakiin waa dhici waayse. Keliya waxaan leeyahay heestii hore oo aan u qaaday ra-iisul wasaarahay ahaa, adaagaba waajibkaaga iyo xilguda oo garasho yeelo. Dabcan hadda waqti lama hayo, waqti lahay waa jiraan. Hadda waxaa waaye aniga iyo asaga keliya wuxuu i dheeryahay inaad madaxweyne hore noqday oo xilkaas soo qabtay. Aniga ayaaba dastuurka uu ii ogolaanayaa ilaa xildhibaan kale uu ka yimaado inaan xilka sii hayo. Asaga madaxweynihii hore waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayuu lamid yahay. Filladana oo hadda degan yahayna dee asaaba hore u sheego gabar asfuray ninka ilmo dhalaaye waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaa yiri, maantana asay tii haysataa. Haddaadna ijaarka bixinaynin, waxaan leeyahay madaxweynuhu hoteelada waaweyn oo annagaba aan degannahay iyo guryaha, guri ka deg. Filadaas Villa Soomaaliya la yiraahdaa, Soomaaliya iskale, Soomaaliyana hadda xil uma haysid. Fadlan waxa aan leeyahay waxaa weeye fahamka siyaasiga ah kuu soo noqdo. Dadku waxaan nahay dad walaalo ah, waa inaan is-ceshan karnaa. Waad ogtahay dowladdan meesha laga keenay iyo dhibka yeela. Hadduu maanta dagaal yar oo dhaco, waxaa magaalada Muqdisho waa kala xirmay. Waad ogtahay, adigana waa ogtahay, anna waa ogahay. Aqli aan isku kala celinana ma yeelan doono. Marka madaxweynuhu heerkaas hana gaarsiinin, ilaahaygaaga u baq, filada ka soo bax, bannaanka tag. Anigu wixii Maxamed Cabdullaahi dhehaysi maku dhihi karo, laakiin oo gabdhahayna gabar hadda la furay kuma aan ogi, laakiin waxaan leeyahay walaalow qaladaad ku degan tahay meesha, inaad garasho yeelato oo aad ka soo baxday oo filadaas dadkii lahaa Soomaaliyeed ay u tashtaan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka heshiiso doorashadii madaxweynihii oo muxuu ah xilkaas kaaga dambeyn lahay la doorto, xaruntana aad kusoo dhaweysid. Markaas kadib ayay kuu bannaan tahay inaad xarunta dhex geshid ood xil wareejin, waxaana iga halaabay, waxaana iga samaaday iyo waxaanaan wanaajiyey iyo heerkan ay taagan tahay inaad geyso. Uma malaynaayo qofka wax buu xil wareejiyaa inaad dhul iyo dal iyo dadba inaad wareejinayso, uma malaynayo, waayo dhul waa kii aad ku kala kacday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xilkuugu wareejinayo wuxuu ka mid ahay hadalkiisa hal boos dad ma siin, adigana hal boos iska dhaafe, guryihii dadka ay lahaayeen oo sabarloogada damaanyaalka ah hayste madaxweyne maanta alasku haystaa, dhul dowlo iskaba dhaaf. Marka bifadlakum walaalkeeyow, abaal u gal ummadda Soomaaliyeed, filadeeda ugu soo bax, miiska tag. Doorashada haddaad rajo qabto oo inaad weliba si sharaxda aada rabto doorashada, dadka musharaxiinta ee adiga kula midka ah kala heshii.
Waayahay xildhibaan Daahirow, xilligan aan joogno waa 15 cisho kadib markii muddo xileedka madaxweynuhu uu dhammaaday, taariikhdu waa 30. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii 15-ka bisha May 6 saac oo habeennimo lagu dhawaaqay inuu madaxweynaha jamhuuriyadda uu yahay, oo 15 cisho laga joogo kadib, 15 maalin kadib ma jiro hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay oo mucaaradkii iyo dowladdii isku raacsan yihiin.
Dowladdiina waxay doonaysaa doorasho isku sidkan oo iyadu ay natiijadeeda og tahay inay qabato. Madaxweynihiina waxaa lagu xamanayaa oo laleeyahay wuxuu koobiyeynayaa saaxiibo gaarahoo gobolka ah. Arrintaas hadday sii socoto, maxaa laga dhaxli karaa adoo Soomaali u sharaxaya?
Waxaa laga dhaxli karaa waxay Soomaali hore u taqaanay oo ah dictator dalka in laga qabto. Waa ogtihiin, 21 idinka waa yartiin, 21 sano dowlad dhisneed oo ciidanka ugu cudud badan, muxuu ahay, Afrikada aan ku jirna, ciidamada ugu xoog badan oo dalal badan xoreeyay ay kamid yihiin, ayaa maalin cad kaarabiin canug haysto ayuu ka saaray. Marka dadkan waa dadkii sabarka badan lahay, 21 sano u sabrayay wixii lagu sameynaya. Waa dadkii sabarka xumaa ee dowlad 21 sano, muxuu ahaay, dal haysatay oo awood badan oo SAM 2 iyo SAM 3 haysata kaarabiin kala hortagay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ay u taallaa taas, too annaga noo taalla ma annaga waajib aan leenahay, waajibka aan leenahayna waa gudanaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuday u taallaa iyo inaad adinkuna mucaarad aad tihiin oo laftirkiina aadnan ilaa iyo hadda shacabka intaad hor timaadaan umaadna soo bandhigin qorshihiina. Madaxweynahana waxaad
Qorshahayna waa soo bandhignay. Aan hadalkaaga dhexda ka gal. Qorshahayna waa soo bandhignay. Waxaan ku soo bandhignay miiska imow, doorasho aan isla ogolnahay, taan annaga wadanay iyo taad adiga wadataba aan isgarab dhigno. Qorshe ka dambeeyo qof la dhihi lahay ma laha. Xasan ay u taallaa markaan leenahay asagaa jidka nabadda iyo jidka colaadda tiis qaado ayaan la qaadi doonaa.
Labada dhinacba diyaara u tihiin?
Labadaba diyaaraan.
Madaxweyne Xasan intii 4ta sano ee muddaxileedka uu joogay, waxaa jira dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in madaxweynuhu uu si weyn kula dagaalamay ayna uga hor yimaadeen maamulada Puntland iyo Somaliland. Maamulkii la dhisay ee la unkay ee Waqooyi Bari Soomaaliya hadda meel la iskuma sheego. Waxaa laleeyahay maamulkii waa la dhisay, dadkoodii dadkii faraha loo geliyey, haddana dowladdii xoogaa waa ay ka gaabisay. Marka xilligan maxaa kusoo beegay in maamulka Waqooyi Bari saameyntiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo in la arki waayo siyaasad ahaan?
Wallaahi dabcan ishaashidka Somaliland iyo ex Khaatumo iyo Puntland iyo ex Khaatumo, waxyaabaha u dhexeeya unbaa sababi karo in maamulkaas uu, muxuu ahaay, gaabis inaad kasoo muuqan waayo. Tan kale, awal waxaa jiri jiray wax la yiraahda NCC. NCC hadda maanta oo usu imaaneyso male. Haddii NC da ay jirto, waa dhaki laheen maamulkaas inaad aqoonsigiisa weli ay wax ka dhiman yihiin iyo inay wax ka dhineen iyo waxaas oo dhan waa ogaan leheen. Laakiin waa ku dhisi meeshaan joog oo kadibna aanan lug loo bixinaynin, ee xaaladooda aan laga warqabin, ee laba dowladood dhexdooda laga dhex unkay maamul kale oo labada dowladood oo dhexdooda laga unkay ay heshiis ahayn, oo labada dowladood oo dhexdooda laga unkay ku walbaba kan kale oo colaadinaya Laascaanood. Marka xoogaa waxaad moodaa waa dayacaadaa jirta, dayacaad oo dowladda xaggeeda jirta dabcan.
Ra-iisul wasaaruhuna waa ku faanay oo maalintii la unkayay wuxuu yidhi waraaqad la tuuraan anigu soo bixiyey, dibna ugu celin maaye, waan idin siiyey aqbalaadii iyo sidoo kale dowladdu waa idin aqbashay. Marka sida adigu aad sheegtay, gaabiska dowladda xilligan oo la rabay inay ku dagaalanto, xaggaad is leedahay wuu ka fadhiyaa?
Waxaad moodaa inaad dib iigu soo celisay ra-iisul wasaarihii aan hadalkiisu meel iska saaray. Marka dooni maayo. Waxaa fiicnaan lahayd inaad isaga weydiiso, maamulkii warqadiisii la tuuray aad soo celisay, inaad tidhaahdooda weydiisin. Ma waxaa ii muuqatay inaad exercise u helaynin. Marka ra-iisul wasaaraha hadallo badanaa laga hayaa, taas aad sheegaysaa laga hayaa, Siyaasadda jannaan ku raadsanaha laga hayaa. Dabcan jannada Xasan Sheekh inas u haya la moodo, Ilaahay baa jannada haaya. Sababtoo ah Xasan Sheekhaan adeecaa, dadkii oo dhanna beenaan u sheegaa, dadkii oo dhanna waa dayaca, meel wal waajibkaygana ma gudanayo. Jannada janno Xasan as haya ma aha. Marka ra-iisul wasaaraha bal xog dheeri ah ka raadiya idinka.
Gabagabadii markaa, Xildhibaan Daahir, oo markaad isku soo xeeriso xaaladaha guud ee dalka, arrimaha doorashada haddii la yidhaahdo, midda isku sidkana madaxweynuhu wado inaan doorasho weli heshiis aan laga noqonin, golayaashii dowladda waktigu uu ka dhammaaday, 15 beri kadib aan heshiis la ahayn, bal saameynta beesha caalamka markaad isku soo xeeriso, Soomaaliya marxalad noocee ah ayaa kuu muuqanaya? Xaggeesa isleedaha way ku dambeyn kartaa siyaasadda?
Soomaaliya waxay ku dambeynaysaa, waxaan aniga jeclahay aan rabaa moogta, Madaxweyne Xasan Sheekh oo miiska soo saara, kala heshiiya musharaxiinta hadda madaxweyneyaasha u sharaxan, hadiise isaga rajo qabana oo is sharaxo, waddankan qori uusi dhiibkiisoo socon jiray oo meeshiisa ka bilaabo. Taas waa taan aniga aan jeclahay. Tan kalena waa tan Madaxweyne Xasan iyo fafaalihiisa ay u muuqato dalkan ascolaad inasgeliya as u rabo. Marka labada jidjidkii fiican Ilaahay hana qaadsiiyo, kan fiican waaba ujeednaa, kan fiican Ilaahay hana qaadsiiyo. Haddii madaxweyne tiisa Xasan Sheekh tiisa ay noqotona, dee waa lasla qaadaa, walaac ma leh. Marka waxaa keliya aan leeyahay waxaa weeye, war Madaxweyne Xasan Sheikhow, madaxweynihii horow, miirka ha kuu soo noqdo. Dalkan dal dictatoriyad lagu haysan karaa maaha. Dalkan dal muxuu ahaay la burburin karo. Soomaaliya waxyaaba ay kasoo daashiyaa jira, ayadoo oo 30 iyo dhowr sano aan dowlad xoog la ayna jirin ayaa laska sii hanan qaadayo oo laska socday. Adduunyada waxaan barnay in dowlad la-aan la noolaan karo. War meesha hanoo celin, adduunyadana godob ha ka gelin, caalamkana muxuu ahay hanoo loogin, cadowgeennana hanoo loogin. Adiga ayay maanta kula taallaa, jidkii aada marto ayaa ummadda Soomaaliyeed taariikhda u geli doonta.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa, oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ah baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanka oo aan ku booqanay gurigiisa ayaan waxyaabo badan oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya maanta aan kala sheekaysanay. Anigoo Dalmara ayaa barnaamijkan idinla socodsiinayey. Tani intaan ku kulmi doono mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.